Inaynu chapters u qaybino sidii ay fahamku u fududaado, oo chapter walba ku baranay, laakiin ku baranaa 10 cashar. Marka hadduu Alla idmo, chapter fourka waxaanu ku baranaynaa, cashirkeena maanta ugu hore waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaana split video into pictures using OpenCV in Python. Inagoo luqada Pythonta joogna, gaar ahaan maktabada loo adeegsanayna computer visionka, in aynu videogii u jarjarno sawiraan. Oo sidaynu ogsoonahay, videogu sidiisaba wuxuu ka samaysan yahay waa maxay? Waa sawiraan isku tegtegay yaanahay. Marka waxaan isku dayaynaa videogu imakaa kan inoo yaala desktopka, gaar ahaan folderka loo yaqaano chapter 4 tahay ay ku qoran tahay. Aan daawana, sug mar baan daawana. Videogaasaan rabnaa inaan pictures u qaybino oo aynu halkii secondba aynu mar magaranaysa screenshot aan ka qaadno, inagoo adeegsana programmingka languageka loo yaqaano Python, inagoo joogna. Markaa baa inoo furo, inoo furo yahay. Arbaan isla daawana. Videoga waa kaa soo celiyo, video soo celiyo. Videoga kubadda ah. Okay, inkastoo horta kubadda anagu Cabdicasiisaan isku liidano. Okay, videogaas ma aragtaan? Waa imisa second? Hadduu ugu bato waa 18 second baan malaynayaa, waa 14 second, sax. 14-kaa second ayaynu rabnaa, hadduu hadlayno ee videoga ah, in aynu screenshot ka qaadno inagoo luqada joogna, luqada Pythonta inagoo adeegsana. Okay, ugu horeynta Visual Studio Codeka ayaynu imanaynaa. Visual Studio Codeka markaynu imano, waxaan soo furanaa file baan leenahay, open folder baan leenahay. Folderkii baynu soo furanaa. Folderkii desktopka yaallay chapter fourka ahaa ee videogu gudaha inoogu jiray ayaynu soo dooranaa, hadduu Alla idmo. Okay, haddaynu soo dooranay videogu kaa yahay, videoga agtiisa ayaanu filekii magaranaysaa ku samaysan. Marka waa lesson one dot maxay py ayuu inoo noqonaya. Okay, kaa welcomeka inaga xidh. Markaynu maktaba maanta markaan cashirkan joogno, waxaan u baahanay dhowr maktabadood. Ugu hore waxaan u baahanay maktabada horena ula soo degno loo yaqaanay CV2 ama OpenCV. Markaan la soo degnanahay Python OpenCV, marka loo yeerina CV2 ahayd oo computer vision. Sidoo kale waxaan u baahanay maktabad loo yaqaano OS, maktabad loo yaqaano maxay? OS, oo ah operating system. Mid walbaaba sida loola soo degay waan ku tusi doonaa. Sidoo kale waxaan u baahanay maktabad kale iyadana loo yaqaano Shutil. Waxaa loo yaqaanaa Shutil loo yaqaano. Okay, aan iska soco. Dhowrka maktabad si aad ula soo degaysid halkan baan insha Allah kugu diyaariyey. Haddaad rabtid inaad la soo degtid, lawada qasbanta inaad la soo degtid. Saddexdaa maktabadood ba saasaad ula soo degi doontaa. Ta ugu horeysa loo yaqaanay maktabada saddexaad ee ugu dambeysa loo yaqaana Shutil, haddaad isleedahay la soo deg, waxaad qori doontaa, hadduu Alla idmo, maxay? Okay, asan solo maktabada loo yaqaana Shutilka haddaad rabtid inaad la soo degto, waxaad qori doontaa pip install pytest minus shutil ayuu ku qoray halkee CMD da. Haddaad rabtid maktabada loo yaqaano operating system OS inaad la soo degto, waxaad qori doontaa pip install os minus system oo taa saddexaad. Haddaad rabtid maktabada loo yaqaano CV2 soo loo soo deganayo, hore naqaano, waa pip install OpenCV bes. Maktabada loo yaqaano ila datetimeka ma dhowaan iyada u baahnaan doonaa, iyadana waa soo install. Marka afartaa maktabadba sida loo soo install garaysa waa naqaana, oo CMD gun baa la imanayaa. CMD da markaa la yimaado baa la qoraya mid walba caadi loo qoray. Haddii loo qoraya pip install iyo maktabada magaceeda, taas waa taa. Aynu ka socono. Dhammaan maktabadihii aan u baahnay waana wada yeedhanay. Marka intaas samaysano, waxaan rabnaa videoga ayaan rabnaa inaynu midhow qaybin. Sidaa darteed horta waana variable isaga ku shubana dee. Markaa variable loo yaqaana file name ayaynu samaysanaa. Variableka file name wuxuu noo haynaya videoga oo siduu u qoray waa maxay? Waa foot. Horena waan kugu sheegay, saaxiibkayo, wixii hal meel wixii aad ama video ha noqdo ama sawire, marka aad ka shaqaynaysid ama hawl aad ka qabanaysid, waa inaad iyo casharkaaga waan isku hal meel ku jiraan. Okay, football.com, .com yaana dhihin dee, mp4 aan dhaho, mp4 maadaama video yahay, sax. Mar walba file name yeedho waxay ka dhigantay inaan u yeedhano videogii. Haddaan halkaa marayna, waxaynu baahannahay inaan videogii, hadduu Alla idmo, markuu videoga halkaa inoo yahay, waxaan iska hubinaynaa war folderkan imika aynu joogno, folderka aynu joogno desktopka ee chapter fourka gudihiisa aynu ku guda jirnay, folder layla output miyuu jiraa? Hadduu jirin waan iska delete garaynaa, haddii aanu jirin waan samaysan in kuwaan isla garanaa oo naga jira de. Laakiin innaga waxaan kasoo qaadana hadduu jiri lahaaba. Marka waxaan leenahay if haddii operating systemkeenu hadduu helo path odhanaya, path hadduu helayo, path exist hadduu jiri lahaa baan leenahay folder loo yaqaano output.
Folderka loo yaqaano outputka waa folderka madhow hadduu Alla idmo aynu sawiraanta ku guri doono. Marka waxaan iska sii hubinaynaa in folderkaasu jiro. Marka waxaan leenahay, hadduu jiro folder loo yaqaano output, hadduu jiro, maxaynu rabnaa? Waxaynu rabnaaba leenahay maktabada loo yaqaano shutil ee marka hore soo import garaysanay. Waxaanu ku qasbaynaa inay noo samayso waxaa loo yaqaano maxay, saaxiibkayo? RMT, RMT oo loo yaqaano RMT. Waxa waa inuu naga delete gareeyo. Muxuu naga delete gareeya? Folderka loo yaqaano output. Macnaheeda maxay tahay? Ani waxaa tahay folderkaanu ku jirna chapter 4 ka halkan, haddii uu ku jiri lahaa folder loo yaqaano output, hanaga saaro weeyaan. Macnaheeda waa ta. Okay, aanu kusoo noqono. Okay, aanu wadno. Haye, aanu wadno, saaxiibkayo. Haddii aanu jirina ka war balimku waa hadduu jiro kaas. Haddii aanu jirin maxaanu sameynaya? Waxaa leeyahay hadduu jiro folder loo yaqaano output, naga delete garee baan dhahay, remove baan dhahay. Haddii aanu jirin maxaa laazima? Ifta hoosteedaan kusoo noqona. Waxaan leenahay markaana operating systemka oo OS waxaan ka dalbanaa make directories inay noo sameyso folder loo yaqaano output loo yaqaano ka rabno. Waan kasii baaraan degnay. Haddii uu jiri lahaana waan iska delete garanay oo waxaan ku sameynay remove tree, waanaan samaysanay marka. Okay, folderkaasi waa inoo jiraa. Aynu ka socono. Marka haddaan folderkii samaysano, maadaama videogii aynu haysano, waxaa laazima inaan videogii aynu ku samayno wixii loo yaqaano video capture, aan videogii akhrina de. Si aanu akhrino waxaan u baahana maktabadii loo yaqaana cv2, gaaraan functionkii loo yaqaana video capture. Markaasaynu dhiibaynaa videogii halka ku jira oo ah file name, variableka loo yaqaano file name ku jira. Maadaama videogii in lasoo capture gareeyey, waxaan u baahana variable lagu shubayo. Markaa variable loo yaqaano video ayaanu samaysanaa. Variableka loo yaqaano video mar walba aanu yeerno, waxaan ka wadnaa inaan videoga u yeerayno ama aynu soo akhrino. Markaan halkaa ay marayno, waxaynu baahana, saaxiibkay, dhowr qodob oo laazima. Waxaan ogsannahay videogu inuu ka kooban yahay intaas oo jeer oo hadduu aan laydmo oo sawiraana. Sidaa darteed looping waxa lalaa ugu baayay. Waxaan adeegsanaa while loopki. While loopka si aynu soo joognana, ugu hore waxaa laazima in la declare garayo oo waxaa leenahay tusaale kale count zero, count zero. Waxaan ka wada waan macnayn doona, laakiin waanu soo noqon. Waxaan leeyahay while inta countigeenu, while inta ama waxaa leeyahay while inta videogu shaqaynayo. Videoga yaa inoo haya? Variableka loo yaqaano video dot is opened ooda weyne is open. Intuu videogu shaqaynayo maxaan rabnaa? Intuu videogu shaqaynayo waxaan rabnaa baan leenahay in videogeeni lasoo akriyaa rabna. Eg horta war videogeena waa lasoo qaaday, videogeena capture baa lagu sameeyey, videogeenu free. Hadduu videogeena free, maxaan rabnaa? Videogeena hadduu alaga maxay, saaxiibkayo? In la akhriyade. Sidaa darteed laba variable baan baahanay, variable loo yaqaana v1 iyo variable loo yaqaana video two. Waxaynu ka rabnaa baa leenahay videogeena hadduu alayna dot read in videogeena loo akhriyaan rabnaa, videogii in loo soo akriyo. Labada variable shaqadooda maxay keliin? Variableka koowaad oo loo yaqaano v1 waxaanu ka rabnaa baan leenahay waxa uu ka mas-uuliya maxay? Waa variableka inoo hubinaya in videogu shaqaynayo. Inka marmar waa dhici karaysa in videogu furmayo laakiin aanu shaqaynayn. Variableka labaadna, hadduu videogu shaqeeyo, variableka xoogtii lagu wareejinayo waa F2, oo video uu ka iman doonaa variableka videogii isla fahmi. Marka waxaan leenahay v1 waxaan ku macnaa variableka ka mas-uulka in videogeena lasoo akriyo. Sidaa darteed waxaan leenahay if haddii v1, oo macnaheeda aan ka war haddii videogu shaqaynayo, haddii uu videoga uu shaqeeyo. Marka waxaan ku sheegnay variableka loo yaqaano v1 waa variableka ka mas-uulka ah, variableka loo yaqaano video, variableka inoo hubinaya inuu videogu shaqaynayo. Sidaa darteed waxaan leenahay if haddii video f1 oo video variableka loo yaqaano videogu inuu shaqaynayo, if haddii true hadduu yahay, almacna hadduu shaqaynayo bay ka dhigan. Haddii videogu intuu noo furmay uu shaqaynayo, maxaynu ka rabnaa? In videoga lasoo bandhigaan rabnaa. Sidaa darteed si loo soo bandhigo waxaan u baahana maktabada loo yaqaana cv2, inagoo adeegsana wixii loo yaqaana imshow. Noo soo bandhig baan leenahay. Adigu waxaad soo bandhigi doontaa baan leenahay daaqada soo bandhigaysa waxaa loo yaqaanaa window show baa loo yaqaanaa. Hadduu alla idmana waxaa lasoo bandhigayaana waa F2, oo F2 maxaynu ku macnaama v2? F2 waxaynu ku macnaa waa variableka lagu wareejin doono videogeenii, saa ma tahay? Marka halkaa ay marayno videogeeni lasoo bandhigay, waxaan u baahanay videogeeni in uu noo joogo daanu naga qorsin. Sidaa darteed waxaan leenahay markana maktabadeeni loo yaqaana cv2 yeelna, waxaan leenahay waitkii sug makta, maadaama waxaa la daawanaya video yahay, halkaa hal baynu ka dhigana. Laakiin waxaa marmar dhici karaysaa inagoo halkaa marayna waxaanu kusii apply garayn karaa. Waxaan leenahay hadduu qofku Q oo kale uu taabto inuu ka baxo kale ayaynu kusii apply garayn karayna. Sidaa darteed waxaan leenahay if haddii videoga oo shaqaynaya hadduu qofku taabto xarafka loo yaqaano oo dhar xarafka loo yaqaano, hadduu qofku taabto Tusaale kale, xarafka loo yaqaano markaa single quote xarafka Q hadduu taabto qofka, videoga waa shaqeynaya. Macnaheed waxay ka dhigantay qofkaas wuxuu rabaa inuu videogu yahay uu iska joojiyo ayuu rabaa. Sidaa darteed waxaan ku oranaa maxay, saaxiibkayo, naga jooji baan leenahay, break ayaan leenahay. Laakiin okay, videogana waa lasoo bandhigay, laakiin markaa kaa taagan waxaan rabnaa videoga ma raba inaan aragna keliya, macaa videoga in la save gareeyaan rabnaa isagoo sawiraan ah. Isagoo sawiraana soo loo save gareeyo, halka cv2 baan leenahay. Waxaan adeegsana waxa loo yaqaana imwrite baan adeegsana oo ka mas-uulan videogeeni si sawiraan ahaan loo save gareeyo. Marka waxaan leenahay videogeeni hadduu laymo save garay, halkaad ku save garanaysaa folderkii ma dhaweyd aad noo samaysay oo loo yaqaano outputka gudihiisa ayaana loogu save garayn doonaa, iyadoo lagu save garayn doono video sawir wal oo la qaado videogana laga qaado. Waxaa lagu save garaynayaa magaca loo yaqaano frame. Frame deetna frame iyo magaciisii dee waxaa leeyahay frame one, frame two, frame three. Sawir walba magaca gooniyaan rabna oo ka duwanaado. Markaas magaca gooniya uga duwanaado, waxaan adeegsana waxa loo yaqaana percentage s baan leenahay. Percentage maxay, saaxiibkayo, s? Maxaynu ka wadnaa percentage s? Madhow ayaan sharaxi doonaa. Oo waxaan rabnaa, saaxiibkayow, in maadaama countiga halka laga soo bilaabaya zero ay tahay oo mar walba oo screenshot la qaadaba countiga hal mid baa ku kordhaya. Marka waxaan rabnaa in frame one ka hore laydhaa, frame two, frame three, saa loo wado. Marka halkaa waxaan leenahay, u fiirso, markaan framekeena aynu ka gudubno. Okay, eedaan baa soo galan yar, videoga waan joojinaya. Okay, aanu si wadna. Haddii eedaankuu dhammaaday halkaa, markaa waxaanu sheegnay sawiraanta videogeena laga qaadi doono ee second looga qaadi doono in lagu save garan doono folderkii loo yaqaano outputkan halkaa kusoo abuuranay. Sidoo kalena frames ee loo bixin doono folder walba frame, iyadoo frame marka la qoraba laga dambeysiinayo frameka raqamkiisa uu yahay. Markaa ku countiga kasoo tirsanayo, waxaa leenahay countiga wuxuu kasoo tirsanayaa tirada, wuxuu kasoo tirsanayaa ma leenahay halkii markii dhaweed aan ku cayinay oo ahayd halkii mar walba isbedelaysa oo ahayd countiga. Ilan countigaas waxaan dhahnay mar walba uu isbedelaya oo halba ku kordhaysay, saan lineka dambe ku caddayn doonaba. Waxaa lasoo bandhigaana waxaan leenahay waa framekii. Frame yaana dhihin, waxaa lasoo bandhigaya waa video twogii. Waxaa la save garaynayo waa video twogii. Countigana markii halkii marba waxa ku kordhaysaan leenahay hal mar. Marka counti waxaan leenahay count plus one. Ila waxaan isla naqaano waxa loo yaqaano while loopka, maadaama while loopku zero yahay oo halkii second markay soo kordhaan oo hal sawir la qaado hal mar baa lagu daraa, secondka labaada loo guuri doono. Taas waa haddii uu videogu shaqeeyo. Ka warrama haddii videogu shaqeyn waayo? Halkaa ifta ku beegan. Marka halkaa ifta ku beegan baan imana ifta dambe. Marka waxaan leenahay halkaa else, haddii videogu shaqeyn waayo ka warrama? Ilan videogu waxaan dhahnay if haddii v1 uu noqdo true, hadduu shaqeyn waayo ka warrama? Waxaan leenahay barnaamijka iska soo xidho, break baan leenahay. Waxaa nagu xunba maahe, barnaamijkaa la iska soo xidho. Taas waa taa. Ugu dambeyn waxaynu baahanay in videogeena ama marka captureskeeda wixii oo dhan dhamay in videogu iska dhamaadaan rabnaa. Videoga ugu horey yaa noo hayay, variablekii noo hayay waxa uu ahaa videogii noo ayaa noo hayay de. Saa darteed waxaan leenahay marka videogii laga qaado dhammaan screenshotkii oo dhan, video dot release baan rabnaa. Waxa loo yaqaana release in maxaa lagu sameeya, saaxiibkaiyo? Waxa loo yaqaano release in lagu wada sameeyo ayaynu rabnaa oo videogii faraa laga qaado. Okay, aynu wadno. Waxaan ugu dambaysiin lahaa markuu barnaamijku dhamaadana waxaan rabnaa in barnaamijka soo xidho. Sidaa darteed waxaan leenahay videoga waxaan ka rabnaa destroy all windows space, destroy all windows inu saxa baan rajeynaya. Okay, hadaan khaladna waan sixi doonaa. Taas waa taa. Waxaan rajeynayaa in aad iyo aad barnaamijku iska fidiyo. Bal aan eegno inu shaqeynayo in kale haddaan imka soo run garayno. Okay, horta videogeeni waxaan lagu yidhi waxa loo yaqaanaa imwrite ma shaqeynayo. Okay, imwrite aan u fiirsan inkastoo salaadii ay soo gashay. Ugu horeyn markaa wakaa waxaan ka dhignay markii ka tagnay .jpg, maadaama rabay sawiraanta ma .jpg lagu save gareeyo. Haddaba maxaa dhici doona ugu dambeyn? Waxaa dhici doona, saaxiibkayow, in loo sameyn doono. Horta dushaan kasoo bilowno maktabada loo yaqaana cv2 waynu soo import garaysay, maktabada loo yaqaano osc folder iyo waxaa loogu abuuro, iyo maktabada loo yaqaana shut il. Maxaanu sameynay ugu horeyn? Horta folder kubadeena la ciyaaray football videogeena waxaanu dhibana variable loo yaqaano file name. Marka halkaa mar inaan dhahnay isweydiinay madhow, maadaama rabno sawiraanteeda in lagu hoos qariyo ama lagu save gareeyo folder loo yaqaano output, aan iska sii hubinayn folderkaasi jira iyan kale. Sidaa darteed waxaan dhahay if haddii folderka noocaasi okaan tijaabina codkayga shaqeynaya in kale. Waxaan dhahnaa meesha u fiirsa saaxiibka, if haddii Folderka noocaas ih oo loo yaqaano output hadduu jiro, maktabada loo yaqaana shantiin waxaan ku amarnay inay naga remove garayso. Markaasaan haddana operating systemkii ku dhacnay folderkaa noo sameey. Eego kore waa iska sii hubini, folderkeeni waa la sameeyey. Marka ko ayaa ugu horreyn folderkeena la sameynaya. Haddana folderkeena, maadaama videogeena lasoo qabtay oo la hayo, waxaa laazim in videogeena lasoo capture garayo oo lasoo bandhigo. Markaa functionka loo yaqaano video capture baa videogeena inoo soo bandhigay, isagoo inoogu soo bandhigay ama inoogu riday variableka loo yaqaano video. Okay, variableka loo yaqaano videoga inoo haya. Haddaba waxaan isweydiina, maadaama video waxaanu yahay sawiraan iska daba tegtegay uu yahay, waxaan u baahan waxa loo yaqaana looping. Sidaa darteed waxaan adeegsanay while loop. While loopkan waxaan isla naqaanay intaan amarka la sheegin, shardiga oo waan la sheegin, in la tilmaamo hadduu aan laydmo barbilow oo count ama variable loo yaqaano countiga saysana qiimaha loo yaqaano zero aynu ku shubno, oo ah barta laga bilaabayo ila video waxaan rabnaa in la bilaawe. Okay, markaa laba variable baan samaysana, variable loo yaqaana video one iyo variable loo yaqaana video two. Labada variable shaqooda maxay kali? Variableka koowaad loo yaqaana video one waa variableka ka mas-uulka inuu hubiyo videogeena ma fur aylawan soo furnay, videogeena ma shaqeynaya mise ma shaqeyn. Marka waxaa if haddii v one is true, haddii video one keenu yahay true, macnaha hadduu shaqeynayo, waxaanu ka amarnay inay kamarada in videoga aynu aragno iyadoo daaqada loo soo bandhigay magacda loo yaqaana video show layla, waxaa loo soo bandhigaya inuu video two yahay. Markaa qacdo marka qor haddii video one-kaagu, haddii v one oo ah videoga variableka videoga inuu shaqeynayo, haddii uu shaqeynayo, v two ayaa lagu wareejinaya xogteenii oo videogii halkaasaa lagu wareejinaya variableka. Deetna videogana lasoo akrin, deetna videogana la save garay. Waxaana lagu save garan doonaa, haddii videoga lama save garanaya, sawiraantii laga qaaday screenshotka waa la save garanaya iyadoo lagu shubayo variableka loo yaqa andhaha folderka outputka aynu abuuranay. Deetana picture walba sawirka magaciisa waxaa loo bixinayaa video iyo videoga magaciisa ee numberkiisa jeeda. Ila videoyadu midaa noqonaya screenshot mar walba la qaadaba sawir baa la qaadaya oo waxa la dhahay frame one, frame two, frame three, frame four, frame magaca dutaan bixin karayna. Oo tiradana wuxuu kasoo akhrisanaya countigii aanu dhibnay, ila countigii zero buu kasoo qaadayaa isla gaar. Markaa wuxuu noqonaya kugu hore count one, count two, count three, saasuu socon doona. Okay, mar walba countigeena hal mar baa lagu daraya oo labadii count ama labadii frame ba hal mar baa udhaxaynaysa. Marka waxaan dhahnaa haddii videoga oo shaqeynaya qofku taabto xarafka loo yaqaano Q, macna videoga la joojiyo. Ka waran haddaan videoga aanu shaqeynaynba? Waxaan leenahay else break, videoga la iska joojiyo. Ugu dambeyna videoga la iska sii daayo, deetna barnaamijka haba la wada xidho. Intaasaan dhaha. Barimka haddaynu run garayna, maxaa dhici doonaa? Ugu horeynta videogana loo soo bandhigi doonaa. Ayna eegno, yar baynu sugi doonaa. Okay, videogana waa taa loo soo bandhigay. Marka videoga aad iyo aad buu ballaaran yahay, inaana wada arag baa laga yaabaa oo kamaradan lagu soo bandhigay aad iyo aad weyn, laakiin kubadda way socotaa oo 6 second weeyaan. Aynu eegno, laga yaaba in adiga kuu muuqan laato muraayada computerkan ku duubaya laptopka aad iska yar. Marka kubadda way socotaa. Waa videogii marka hore aan daawanayo. Dhammaan markuu videogu sidaana wada dhamaado, each second wal oo kubadda la ciyaaraya ahba 14 second bay sameen, 14-kaa second ayaa la ciyaaraya. Second walba waxa la qaadayaa picture screenshot baa la qaadaya. Halkan inagu la dul tegi lahaa badanaa. Goorma waxaa loo baahnaada haddii aad tahay tusaale oo kale qolo ciyaartooye oo kale, aad website oo kale aad u haysid oo kale, dabeena ciyaartaas ayaa loo baahan yahay in goolasha ugu wacnaa ama goolka sidii loo dhaliyo kale in quruxdiisa in sawiraano kale madhowta laga diyaariyo, social media lasoo dhigo oo kale. Mararkaasoo kale loo baahan yahay oo kubaddii seconkii goolka la dhaliyay oo kale kuu sawirmaysa. Markaa bal aan eegna horta inaga dhamaaday videoga daawashadiisu. Markaasaan arkaynaa in second walba sawirkii la qaaday iyo in kale, iyadoo lagu ururin doono folderkeena loo yaqaano outputka eena marka hore iska suubinaynu jiray iyo in kale. Okay, markuu videogu dhamaado, automatically videogu soo xidhay. Haddana xarafka kuyu taabto isagoo socda, videogu waynu jarayaa. Screenshotkii laga qaaday videogeena dhamaystirana halkaasuu ku gey doona. Markaan iska dhamaysan doonaa. Okay, u fiirsi videoga suu istaagaa maca mar walba screenshot baa laga qaaday. Halka anigu screenshot aa la dul tegi lahaa videoga socda. Okay, yar bay sugin intuu naga dhamaanayo.
Okay, okay, okay. Marka dambena, insha Allah, waan sii qurxinaysiin karaynaa barnaamijkeena, laakiin horta intaan aan iska gudubno, waan u fiirsan doonaa, insha Allah, inta screenshot laga qaaday videogeena soo socda. Okay, yar baynu sugi. Videoga ha joojin ilaa intuu kaa dhamaanaya, waayo waxaan rabnaa each luqadad walba in videogeena screenshot laga qaado oo sawir gooniya laga dhigo, deetna lagu save gareeyo. Okay, waxaa la rabaa dhaalkii secondba in intaasoo. Okay, imka videogu naga dhamaaday. Bal aan qabana haddaba folderkeena gudihiisii. Waa kaa chapter. Maxaa la sameeyey? Folder loo yaqaano output. Gudihiisa markaan galno, imsa sawir amaan arki doona. Eegno waxaas oo imsa sawir weeyaan. Waxa weeye, subxaanaka allaahumma, bal saaxiibkay u fiirso, 352 sawir ayaa imaka la qaada oo laga qaaday videogeena 18-ka minida oo keliya. Waa kaa laqdad walba imaka u fiirso, hal mar walba ayaa arkay, mar walba maxaa la qaaday? Hal sawir baa la qaaday, ama halkii second baa laga yaabaa in saddex picture la qaado. Okay, yersaan iska soo durkiyo saan dusha u qabto. Bal u fiirsana saaxiibkay, folderkeeni me? Folderkeeni me? Desktopku yaalay, desktopka ayuu yaalay, soo ma? Okay, desktopkan qabto. Desktopku inoo yaalay, gaaraan folderka loo yaqaana chapter 4. Waa ka folderkii outputka. Aan eegno kaga horreeya, frame zero baa la yidhaha. Waayo frame zero waxaa loo yidhaahday? Haddana ka Visual Studio Codekeena kusoo noqono. Okay, VSK qorti uu kusoo bixi doonaa. Wala fiirsana saaxiibkayo, waayo inaga countigeeni zero ka qaaday. Kaga horey waa frame one, anji frame zero, frame one. Waxaasoo dhan intii ku diibikaan daawanayay ayaa la qaaday. 300 iyo sawir la qaaday, 50-ka sawir la qaaday. Halka adigu la dul tegay, isaga automatically sawiraanta kuu qaaday. Marka miyaana isteelahay? Waxaan ka faa'iidaysanay luqadeena Pythonta aynu baranay oo adi arkay second walba, second walba waanaan dhihin be. Adigu halkii second baa laga yaabaa ilaa afar picture la qaaday adigu, laakiin inooma suurta gashee in halkii second ba intaasoo picture aanu qaadno. Taas waa taa. Haddama sii qurxin karaynaayo mar walba maku hakamka raacin karayn, hakamka raacin karayn, hakamka inoo tahay. U fiirsa saaxiibkay, hakamka inoo tahay frame zero, frame 30. Ma garan karayna secondkii ahayd, oo ma ku dari karaynaa saacaddii iyo secondkii la qaaday? Ma ku dari karaynaa? Ha, waan ku dari karaynaa, oo halkaa frame zero iyo frame one iyo waxaas intayn iska dayno. Okay, san anaga u sameyno filekeeni, cashirkeeni baan yar soo furanaa dib. Folder baan leenahay. Okay, waxaana dhagsan iyo durkii. Okay, ana baa ka baxay mooyaane, laakiin cashirkeenii kaan soo select gareeyo. Okay, waxaan rabaa inaan yar sii qurxiyo. Marka saan usii qurxiyo, file hortaan tago, new, waxaan leeyahay open folder. Folderkeeda loo yaqaanay chapter 4 inoo soo door. Okay, markaasaan aniga usii qurxiyo. Horta waxaan kalaan iska sii delete garay dhammaan maca folderkan iyo waxaan oo dhan iyo casharaantoona waan iska delete garaynaya. Waxaan jeedaa framadan oo dhan. Waxaan rabaa markaa frame walba in magaciisa in lagu sii daba daro maxay? Waktigii la qaaday iyo saacaddii la qaaday iyo sekenadii la qaaday. Marka folderka waxaa loo yaqaana outputka laftigiisaan iska delete garay. Sidii hore waan iska daysan karaya, laakiin waxaan rabaa inaan sii qurxiyo. Okay, wana dusha, wana dusha, wana dusha. Waxaan soo import garaysanayaa maktabad loo yaqaano datetime, sida loo yaqaano maxay? Datetime. Waxaan leeyahay from datetime. Waxaan soo import garaysanaya duaa laydmo day, waxaa loo yaqaana datetime. Okay, soo import. Intaa markaa soo import garayso, waxaan imanaya intaan sawiraanta aan la qaadin, intaan sawiraanta aan la qaadin. Waa halkaa dee, waa halkaa dee. I am right. Intaa layma dhexdeedaan imanaya.
Sidaa darteed marka halkaan taaganay ayaa waxaase u yeeranayaa maktabada loo yaqaano date time baan u yeeranaya. Waxaan ka rabaa function loo yaqaano date time. Waxaan ka rabaa function loo yaqaano now. Functionka loo yaqaano now waa functionka ka mas-uulka inuu soo ogaado computerkaygan saacaddiisa. Markuu soo ogaado, waxaan rabaa inuu igu save gareeyo variable loo yaqaano t. Variableka loo yaqaano t maxaa ku dhex jira? Saacadda uu computerkaygu adeegsanayo. Laakiin waxaan rabaa siduu saacadda usoo helayo ama timeka inuu soo helayo, waxaan rabaa inuu noqdo inuu soo helo keliya saacadda iyo minutka iyo xataa hourka iyo minutka, second, ee aanu soo helin maxay date timeka waxa oo ah bishii iyo sanadka. Waxaasna ma rabo. Sidaa darteed saan arrinkaa u yeero, waxaan leeyahay t oo ah variablekina iyo date timeka computerkayga, waxaan ka rabaa waxa loo yaqaano srt f time, oo ah waxaan keliya kaa rabaa baan leeyahay. U fiirsa saaxiibkayow, calaamad marka waxaan adeegsanayaa double quote. Waxaan leeyahay waxaan keliya kaa rabaa percentage hour, oo ah inaad saacadda la isoo helo. Imka saacaddan duubaya 11-kii oo kale, in 11-kii oo kale lasoo ogaado. Sidoo kale lasoo ogaado minutka oo ah 11-kii iyo 6 minute. Sidoo kale lasoo ogaado 11-kii iyo second, oo haddoo laydo maxay secondadii. Ma dhowna qiimahaas oo lagu shubo variable loo yaqaanaa t t. Variableka loo yaqaanaa t t da maxaa noogu jiraya? Computerkaygan saacadiisa, gaaraan waxaa lasoo helayoon hourka iyo secondka. Dabadeed halka imka countigaan ka adeegsanaya waan ka daynaya. Waxaan rabaa inaan countigii la adeegsanay la adeegsado t t deydii, oo ah saacadda computerkayga iyadoo la adeegsanaya. Laakiin saacadda computerkayga maadaama ay tahay string ahaan oo kale loo soo akrinaya, sidaa darteed waxaan rabaa inaan u bedelo maxay integer aan. Marka integer halkaasaan adeegsan doona wixii loo yaqaanay int, si qiimaha lasoo helay loogu bedelo integer. Sax, bal imkaan isla eegna hadduu alla idmo. Haddaan ka soo run garayna, maxaa dhici doonaa? Horta ugu horan waxaa inoo module loo yaqaano date time ayaan qabanaa dusha moduleka ahaa date time baan qoray de, waa date time. Imkaan dib usoo run garaya, maxaa dhici doonaa? Ugu horan horta computerkeena loo waxaa lasoo bandhigi doonaa. Waxaa la yidhi ha halkaanaa sax dee date aan ka dhigo sax. Markaan run garaya haddaba, ugu horanta videogaan loo soo bandhigi doonaa. Waxaa la yidhi date time. Date timekaas ma jiro, halkaan adeegsaday marka halkaa taagnaa date time aan ka dhigo. Okay, aan run garayo. Ugu horan videoga horta loo soo bandhigi doonaa. Dadna waxaa dhacaysaa sidii markii dhaweyd baa la qaadi doonaa 352-kii picture la qaadi doona. Markaa inta waa iska sugi doonaa, videoga ha joojin. Okay, markaasaynu rabnaa waa isla arki doonaa. Waxaan rabnaa frame walba in dabada laga raaciyo maxay secondkii la qaaday, oo la yidhahdo waxaa la qaaday kan ugu horeeya 11-kii 8 iyo 2 second, 1 second, iyadoo saa loo sii raacinaya. Bal aan eegno horta inta hore waan iska sugi doonaa insha Allah. Casharaanta kale ay noo soo wadaan insha Allah, iyaguna waa cashara aada iyo aada u muhiimsan, oo ma rabno inaanu conceptiyan guud oo keliya ta Python tira ka qaadana iska dhaafnay, laakiin macal waanu wadi doonaa hadduu dambe ilaa 4 sano kabacdi oo kale Pythonta ay nagu qaadato. Luqadda Pythontna waa luqadda ugu macquulsan ee laazimta waqtigan la barto. Haddii insha Allah waqti kale aad daawanaysa ama 2 sano kabacdi ama 4 sano kabacdi, videogan kabacdi oo kale, luqadda isbedesho luqadda Pythontu oo luqad kale ka macquulsay soo baxdan halkeeda. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa 2023. Okay, aan sugi marka videogaas ka soo xidhi ilaa inta videoga ka dhamaanaya sug. Okay, yar baynu sugi. Insha Allah casharaan badan oo kale aynoo soo socda duwaa laydmo ilaa 200 video gaadhsiin isku dayay haddaanay ka badanba. Okay, gool wadii buu ka dhalanaya goolkii ugu slow motion buu ku socdaa, waayo waxaa la rabaa halkii second ba ilaa afar picture in la qaado. Marka barnaamijka la-aantii awood maynaan yeelanayna halkii second ba inaan shan ilaa toddoba picture aanu qaadno ama 10 picture.
Golwaduhu qoslaya soma. Okay, iminka videoga inaga dhamaan doonaa. Okay, inta baynu sugi. Okay, videoga inaga dhamaan doonaa. Okay, videoga hadduu inaga joogso, bal imika aan qabana folderkii loo yaqaanay, aan eegna folder la sameeye loo yaqaano output. Bal aan eegna video walba waxaa lagu save gareeyey. Marka hore waxaa lagu save gareynayay frame 0, frame 2, frame waxaasa lagu save gareynayay, laakiin imika magaca lagu save gareey firs waxaa lagu save gareeyay frame 23 08 23. Macnadii ay sheegay, macnaha waxa weeyaan 23 waa 11-kii saacadda idan dee ayaa 23 u dhigataa. Sideedna waa sideedii minute markaan videoga saraana zero sideedii minute ahayd. 23daasna waxa waa sekanadii. Marka maxaa alaa markii halkan ku amna dhaanay videoga marka la save garanayaa lagu save gareeyo timekii aan seg la qaaday, maxaa screenshotka oo adiga aad arkaya daala video walba waxaa la raaciyey sekanadii. Oo adiga arka dhammaan waa sawiraanta. Waxaa la qaaday 182 sawir baa la qaaday video markan, 182 sawir baa la qaaday. Waayaa arkaya hadduu la idmo video walba maxaa lagu save gareeyey? Maxaa lagu save gareeyey video walba waktigii la qaaday. Haddii imika tusaale ahaan oo kale u fiirsada saaxiibkayo, haddaan imika imano sawirka ugu horeeya, haddaan imano, bal u fiirsada, sawirka ugu horeeya waa kaa. Haddaan imika enter aan dhaho aan ku dhufto oo aan calaamada ku dhufto nextiga keyboardkayga ku taalla, waxaan arki doonaa sawiraantii hore laisku wada geyn doono oo video laga dhigi doono. Bal u fiirsada, eeg imika mar qoro aan enter dhaho next aan dhahaba, videoga sawirka ku xiga ayaa laisku dhejin doonaa. Bal anaga eeg, xamidina kuwada socoto. Haddaba laba sawir in isku tegay, u fiirso. Haddii imka anaa wada sheekhaygii oo next next le, u fiirso. Waana horena kugu sheegay, videogu sidiisa wuxuu ka samaysay waa sawiraan isku tegtegay. Leeyahay markaan ku leeyahay, u fiirso saaxiibkay, ninka sawiraanta halkan yaallaa ayuunbaan isku gegeynayaa say video samayso. U fiirso, waxaa leeyahay next, iyagoo video socdo dhamaystiran. Markaa ki yaraa dhaafay. Haddaan raba ki yaraa inaan kusoo noqdo, dib u noqdo, eeg, saas baan odhanaya. Haddaan raba dib u noqdo, fiirso, nolosha dhan baa laguu sheegay, lagu leeyahay video waa la dubaya, video waa sawiraan isku tegtegay. Haddaan eeg xaragada yar, haddaan rabo dib u noqdo, saasaan odhanay. Haddaan lee horaan ugu soconayana waa sida. Ilaahay goolka laga soo dhalinayo. Okay, goolwadii markuu sii saxanayo fiirso. Rajeynaya aad aad loo fahmo. Asalaamu calaykum.